Haddii aad isku aragto saddexda calaamad wax ka mid ah, waa muhiim inaad dhakhtarkaaga kala tashato, sababtoo ah mararka qaar calaamadahan ayaa waxaa sababi karaan cudurro halis ah ama arrin halis ah ayaa ka dambeyn karto. Marka waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka u tagto kalana tashato. Waxaana ogaataa markasta oo jirkaaga ay calaamad kugu cusub ama wax kugu cusub ay kasoo muuqdaan, taas micnaheeda waxa waaye in jirkaaga ay wax kusoo kordheen, ayna noqon karaan wax iska sahlan oo aan dhib lahayn, sidoo kalena ay noqon karaan wax dhibaato leh oo arrin halisa ay ka dambeyso. Marka markasta oo aad dhakhtarka hore u tagto, baaritaan xil hore lagugu sameeyo, taas waxay fududeynaysaa in hore lagu daaweeyo cudurkii ku dilinin, daawadeeda aad hesho. Taasaa marka waxay yareynaysaa qarash fara badan oo kaa bixi lahaa, xanuun fara badan oo mari lahayd, daawooyin fara badan oo aad isticmaali lahayd, oo waxay fududeynaysaa daawadaada inay noqoto mid sahlan oo fudud. Marka waxaa wanaagsan wixii kugu soo kordho inaad si dhaqso ah hore u gaarto xarumaha caafimaadka si waxaan kugu soo kordhay daawadoodii ama xalkoodii loo helo. Calaamada koowaad waxaa waa haddii aad isku aragto daal aad u fara badan oo ku hayo, kaasoo mar dhow kugu bilowday, horena aadan u qabi jirin, sidoo kalena aanan ka imaanin shaqo oo dhib kugu haysay ama stress fara badan oo shaqo kugu hayay ama orod fara badan oo samaysay ama alamiito fara badan oo samaysay aanan ku imaan, haddana bilowday. Taas micnaheeda waxay tahay in daalkan faraha badan ee baaritaan uu u baahan yahay, wax halisana ay ka dambeyn karaan. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto daalkaas faraha badan inaad dhakhtarka u tagto lana baaro. Mararka qaar daalka dadku wuu ku imaan karaa, wax dhibana ma noqon karto, laakiin daal fara badan horena aad u qabi jirin cusub hadduu bilaawdo, taas micnaheedu waxay tahay inaad dhakhtar u baahan tahay, baaritaanna u baahan tahay. Calaamada labaad ayaa haddii aad isku aragto dhabar xanuun, dhabar xanuunkaas oo weliba ku haaya muddo ka badan 6 isbuuc ama bilii bar ka badan ku haaya. Taas micnaheedu waxay tahay in dhabar xanuunkan uu u baahan yahay baaritaan, waxyaabihii kuu keenan lagaa baaro, lagaa daaweyn u baahan tahay. Waxa keenana ay noqon karaan wax daawo u baahan oo halis ah oo aan la iska indhatiri karin. Marka waxaa wanaagsan haddiiba dhabar xanuunkan uu muddo ku hayay 2 bil, bil iyo bar wixii ka badan, inaad dhakhtarkaa u tagto, baaritaana lagugu sameeyo, wixii keenana markaas lagaa daaweeyo si dhabar xanuunkaagii oo u noqdo mid aad xanuunkii ka raysato. Sheyga saddexaad ayaa waxay tahay marka aad wax fiirinayso in araggaaga indhaha ay arkaan waxyaabaha hadda sawirkaaga muuqdo oo cadcadka ama zigzaaga ah ama gooryaanka u eg. Mararka qaarna waxaad arki kartaa waxyaaba madmadow oo dhibco dhibco oo kale ah. Haddii aad isku aragto ayadana waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga hore u gaarto, sababtoo ah mararka qaar waxay noqon karaan wax iska caadiya oo aan dhib lahayn, mararka qaarna waxay noqon karaan wax cudurro kale ay ka dambeeyaan inaad waxaan aragto. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto in dhakhtarkaaga indhaha u tagto, baaritaana lagaaga sameeyo, wixii keenana markaas lagaa xaliyo. Taas ayaa adigana ku wanaagsan. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.